Asxaabta waan islaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ku soo dhawaada ciyaarihii iyo habeenka. Walay waa soo laabtay Premier League ya Liverpool oo shoog ku furatay ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Klopp waa yaabay, ilma ma jiraan seasonkan Premier League wataa ku dhahay anigu ilma ma jiraan. War wuxuu meelaha wareegaya waa ilma ka weyn. Nimankii Liverpool ahaa oo niyadda ka jabsan iyo mucaaradka oo qusul gariiraya ku haya ciyaarihii iyo kala iibsigii. Barcelona ku dhow Bernardo Silva, xitaa wuxuu ka dhow yahay Alonso. Maxamedo Manawale yaaqay no, xitaa Chelsea baan warkaaga hayaa, Manchester iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dir kale saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara askuni baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, linkiga hoose bal fiiri oo waad iska diiwaangelin kartaa si aad caalamka horumar wax ugu barato. War maxaan la qoslayaa maanta? Waxaan la qoslayaa mataqaanaa horyaalkiyaa soo laabtay, micnaha madax xanuunkii iyo qababacdii hadduu bilowday. Ma ogtahay annaga niyow 10-ka bilood ee horyaalku socdo waxa weeyaan baryahan baan soo warmaan baryihii waa waadisha warna iska dhaafa, war waxaan diiqyeerka soo galay iska dhaafa, madaxan waaba dhiman yahay, ciyaaro adag waaba dhiman yihiine, ciyaarahan saaxiibtinimada diiqyeerka u gaaraysaan aad ku dhafraysaan iska daaya. Waa kaa bal fiiri, bal fiiri Klopp wuxuu maanta marayo. Odag warow ku kacay dadku intuu iswaawaalo arki jiray. Ma ogtahay maanta Fulham waxay tiri haddaad iswaashaan ama haddaad madax adeegtaan waan kasii madax adagnahay. 2-2 lagu kala tagay meesha. Liverpool weliba laba jeer bay kasoo laabatay oo waa laga badin gaarayba. Mitrovic baa ku bilaabay gool, kadib Nunes baa bedel kusoo galay oo ciyaartu berbareejay. Waa kaas, waa laacibe al ma ninkaas Liverpool waxaan u malay ninkaas inuu Luis Suarez soo bay malaynaya. Ninka Uruguayaanka waa nin banaankiisa ku dhacay, wixii cay waa gooni, camadiisa lama haysan kara ninka ka. Kadib haddana Van Dijk oo ayaantan aan gambis lagu agdhaafin baa inta gambis lagu agdhaafay Van Dijk waxa weeyaan isaga intuu marada ceshis ilahay ninkii lugta dhag ku siiyey, micnaha ya markaaba penalty laga dhigayo, isla Mitrovic baa ku daray. Kadib buu Maxamed Saalax meel ugu yimaaday oo badbaadiyey cidihii 2-2. Iska aamusaa la idinkaa baxsatay, idinkaa u baxsateene iska aamus baa leeyahay runtii. Liverpool marka waxa weeyaan maalintu wejiga wax bay ku furatay Premier League. Waa Liverpool sha yar tahay kooxaha nooca iyo kale xataa inay kufin karaan, waana Liverpool sha ay mar hore ugu dambeysay xataa in toddobaadka ugu horreeya furitaanka Premier League laga badiyo. Tani cabsi cabsi bay Liverpool ku tahay iyo wejigabax weyn. Jurgen Klopp saacadii ugu dambeeyey cabaad baa ka socday, wuxuu lahaa kolley xaalku ma sahlan uu yiri, ciyaartoynu ay ga dhaawacan yihiin. Wallahi hadda Liverpool wax saasoo ka maqan oo weyn baan ma jirin. Raggii meesha Alcantara bedel dhaawac ku baxaan arkay, laakiin suuqiisu ku qanacsanayn. Wallahi Mane maanta wax waa la iska weydiiyey, laakiin Nunes waan ogahay waa laacib, wuu dhalinayaa ya, balse Liverpool niyad jabka maalinta ku furatay malaha Mane baa loo aanayn doonaayo kaa oo isbuuca ku furtay gool iyo guulba Michan durbana koob qaaday. Marka Liverpool Klopp bal fiiri waxa maanta ku dhacaya meesha. Marka waxa weeyaan warowga lagu kicinayayo Liverpool waa la celiyay, mucaaradkan way qasul gariyeen, waxay leeyihiin yes gambarka. Ma ogtahay xalay baa Arsenal saasaa lagu gambarigtay. Maalmaha ugu horeeya dadku way ciyaaruhu aad bay u xiiseynayaan, maalmuhu kadib waa lagaa dhacayaa. Toddobaadkan iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga ka ku xiga ugu daran, nin xataa kooxda aan taageerin ya ayaa iska gambar dhiganaya, kugu adkeynaya dadkii ciyaarooga hayo. Maxaa yeelay intaas maalmood ayaa la maqnaa ciyaaruhu. Marka Arsenal waxay tiri xalay waran gambar leguma karayo, waad waalantiin bay tiri, micnaha Saliban waxaas ka haystaayo difaaca lama dhaafi karo bay tiri. Arsenal haddii xalay loo wada gambar dhigtay oo dadka dhan ciyaaroogu hayay ciyaartu daawanayeen, Arsenal waxaa laga qaadi waayey. Taas baana ku cadaynaysa Arsenal mucaarad iyo muxaafid maanta inuu yidhaahdo Arsenal sanadkan lururay leedahay buu qofkas yiri. Laakiin Liverpool maanta gambarka waa lala riday. Hey, marka waxa weeyaan seasonka Liverpool weji gabax buu ku bilowday, laakiin horyaalku ma dhawa. Laakiin maanta waa hal maalin oo lagu qosol gareynayo mucaaradku ay leeyihiin yes. Waxay ahayd maalin xitaa Liverpool gool loogaga hormaray qaybta koowaad ciyaarta. Maxaa yeelay seasonkii lasoo dhaafay intii Liverpool qaybta koowaad gool looga hormaray iyo xilli ciyaareedkan waa isku mid durbac. Seasonkii lasoo dhaafay Liverpool maanu u badnayn in qaybta koowaad Liverpool gool looga hogaaminayaa maynu dhicin. Inta seasonkii lasoo dhaafay Liverpool lagu hogaamiyey ciyaarta qaybta koowaad oo hal jeera ayaa lamida durba seasonkan, taasoo ka dhigan seasonkan marka weerar iyo walaacaa jira. Ya nimanka seasonka lasoo dhaafay hal mar xataa hogaanka laga qabay qaybta koowaad oo intii sanadka hore laga qabtay oo hal jeer durba laga qabtay. Sanadkan Liverpool waa loo yaabaa ya waraa jiri doono sir ninkii jiro ya wiishka leehayeero. Waxa weeyaan midda kale waxa weeyaan qabowga haddaad sii badsada xataa maanta adoo Liverpool yaawigu xataa kuleelka ku hayo ma kaa baxayo. Ya qandha qandha bay ciduhu hayaa ayaa haya runtii. Malaha meelo badan hadda waa laga ogyahayo oo runtii cidihii kufoogoodu dad badan baa isku digdigayo, war ninkii waa kufeen. Qolyuhu Turkiga jijiifay Soomaalidu hadday soo kacaan bal ha loo sheego cidihii waa kufeene. Micnu iyagu waa dambe saacadahan oo kale weli waa sii jiifaan oo galabaydow waxa weeyaan iyagu maqrib salaadiis waxbay soo hoydaan oo 6da subaxnimo arooray soo hoydaan, waxayna kasoo kacaan 7da fiidnimo habeenkii kasoo kacaan. Markuu Maxamed sii seexanayo oo uu 10kii habeennimo Ama 11-kii xaroonayo bay mataqaanaa surwaal iyo shaar cadaystaan oo markaa magaalku galaan. Marka waxaad leedihiin reer Turki markay soo kacaan mishaha loo sii dhaafay, idink waa jiiftay. Markaad soo kacdo waxaad tirahdaa war cidihii waa la qabtay, dadkuna hadda way ogyihiine. Marka waa ka ya marka kolley waxa weeyaan Fulham way ka yaabsatay Liverpool oo weliba Fulham waa kooxdii ugu horeysay Liverpool maalinta furitaanka ku adkaysa. Liverpool guul bay ku furinaysay seasonka ee ka fogaata guuldaro. Liverpool la ciyaarayay maalinta furitaanka Premier League tan iyo 2007-dii, markaasna Watford bay la ciyaarayeen. Marka Hornetska seasonka waxay ku dhamaysteen booska 14aad, series bay ahaayeen. Sanadkana Fulham aad baa looga shaki qabaa, ilmahan caadi ma ahan. Aba shuud la gambirta ku dhacay maad aragtay ya. Marka kolley waa kayo. Midda kale, Nunes ayaa durba shabaqu gaaray. Runtii 13 daqiiqa ay ku qaadatay goolkiisa wara Premier League inuu dhalay. Ninkan warkiisa waa weyn yahay, ninkan war buu soo wadaa, waa suwaarisoobi karaa, uu Liverpool u suwaarisoobi karaa. Liverpool baa Suarez baa hadda kor u wacdareeyay kooxdan, nin weyn ugu soo baxay. Weliba ciyaartiisii debutka ahaa ee Premier League, yani City uu kaga hor yimaaday Liverpool markii ugu horreysay u ciyaaray ciyaartii caalami, shabaq uu gaaray. Haddana tii ugu horreysay Premier League shabaq uu gaaray. Ninkan waxa weeyaan innaba caadi ma aha. Malaha Liverpool waxay u xiisi doontaa raggii jaabajaabayda ahaa ee xilli dambe badbaadin jiray, weeryahan dabaalkii Origi oo kale. Ninka weyn Mane isagu weeryahan dabaal maan ahay, nin weyn buu ahaa. Minamino oo kale, waxaas waa la isaga baxsan jiray, maantaba lama hayo. Saddex nin baa ka tegay, ma ogtahay meesha wixii lagu baxsan jiray? Yaa nin kaloo weeryahan dabaal ha samaystaan ciddu. Kolay kole waxaan ka dareemayay toddobaadkan inuu suuqa ku laaban doono. Wuxuu lahaa suuqu weli lagama xirmin buu lahaa, iyo weli waxbaan samayn karnaa. Weliba Nunes waa ciyaartoygii labaad ee qarnigan ee labadiis ciyaar ugu horreey Liverpool ee caalamiga ah gool dhaliya kadib Danny Sturridge. Weliba Nunes waa ciyaartoygii saddexaad ee goolna dhaliya goolna caawiya isagoo benjiga kasoo kacay ciyaar Premier League, weliba kulankiisa ugu horeeyay tani Sergio Kun Aguero 2011-kii 12-dii. Mujida Aguero waa waal, dadku waa waalay, kan sidii waala laga yaabaa, iyo Morata 2017-dii 18. Yani waxaa laga hadlayaa ciyaartoy cusub Premier League bedel kusoo galo, kulankiisa ugu horeeya goolna dhaliyo gool caawiyo. Weliba qaybtii koowaad Maxamed Saalax aad bay ugu jiiftayo. Waxaa la leeyahay ma jirin ciyaartoy ka kubad taabasho yareyd qaybta koowaad ninka la yihahdo Maxamed Saalax. Ya wuxuu la mid ahaa Alisson gool ku jira uu la mid ahaa Maxamed Saalax oo marada ka dhacsaneyd, laakiin markii dambe ayuu gool dhaliyay, taasoo ka dhigay Maxamed Saalax inuu noqday ya inuu 6 season isku xigta goolka furitaankaba dhalinayo. 6 season isku xigta kulanka furitaankaba ama ciyaarta ugu horeysa Liverpool furitaankaba gool ma waayin. Waana ninka keliya historyga taariikhda ee kulan walba furitaana tirada ugu badan gaaray weeyaan oo gool la-aan bixin, 17-dii, 18-dii, 19-kii, 20-kii, 2021 iyo iminku. Maxamed Salah wuxuu noqday marka ciyaartoy ugu horeeyay 5 season isku xigta toddobaadka ugu horeyba goolka furitaanka, yacni goolkiisa furitaanka dhalinayo ee horyaalka. Waxaana taariikhda jira ciyaartooy goolasha ugu badan ka dhaliyay toddobaadka ugu horeeya furitaanka Premier League. Waxaa ugu badan ninka faracinta Maxamed Salah oo dhaliyay 8 gool, Shearer 8 gool, Wayne Rooney 8 gool, Frank Lampard 8 gool. Isla Mo Salah sanad dambe rikoorka isagaaba jibin karo, ka gool badnaan doona wiiga ugu horeeya. Weliba Maxamed Salah imika wuxuu kusii socdaa ama kusii siqayaa inuu isku qoro historyga ciyaartooyga ugu goolasha badan Liverpool. Robbie Fowler ayaa dhaliyay 128 gool oo ah kan ugu goolasha badan Liverpool. Imika Maxamed Salah wuxuu soo marayaa 120 gool. No, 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 Gerrard baa 120 maraya, Maxamed Salah 119 gool, Michael Owen 118 gool. Taas waxay ka dhigan tahay ya ogow ninka la yihahdo Mo maraan dheereen Liverpool historygu isagaa magaciisa ku qori doona iyo kan ugu goolasha badanba. Nunes Saalax maalintood waa laga yaabay isla fahmeenba, durba saaxiib cusub bay noqon karaan. Marna Saalax baa Nunes caawiyey, marna Nunes baa Saalax caawiyey. Waa kaa xilli Alexander Mitrovic uu ahaa ninka laba kulaatay laba dhaliyey 30 ciyaarood 24 gool. Maalintu Liverpool yacni wuxuu ugu shubay laba gool, waxaana Mitrovic noqday ciyaartoy ugu horeeyey ee Van Dijk intuu gambis la dhaafo ku qasba inuu penalty laga dhigo. Ya waxa weeyaan Van Dijk gambisku waa ka cabsadaa, gadaal gadaal buu u ordaa mugta intay marada ka dhici lahayd. Ya waa shuqul Cannavaro kale, nast iyo dad iyo Materazzi iska hormajirin jiray si inuu isagu ceeb iyo kaarba u qaadan. Kan waa sidii moogtahay, waxaa la yidhi waa ninkii ugu horreeyay intuu Van Dijk waraystay, waraya waraya midkaan dheerow, maadu ahayn kii Hollandeeska ahaa? Ha intuu leeyahay inta laga maray, markaasuu ninkii dhan xaaqay, rigoora laga dhigay. Ya marka waa kayo. Weliba Liverpool ayaa laga soo afjaray 51 ciyaarood Premier League oo aan wax rigoora looga dhigin kulamada banaanka ee Premier League. Ya Van Dijk baana sababteedu lahaa maanta isagu ku dhiiso Van Dijk in penalty toos laga dhigo oo isagu khaladkeedu lahaa. Waxaa ugu dambeysay October 2008-dii, markaasna Man City bay la ciyaarayeen. Intaa waa ciyaarihiyo nimankii Liverpool ahaa marada ka dhacday. Waxa weeyaan idinkuna iska jira Chelsea, waar iska jira Manchester City, waa United. Premier League ilma joogaan, ilma ma joogaan. Nimankii Liverpool ahaa, nimankii sida yeelay, walle meesha ilma laguma hayo. Warkana waxaa kamid ah kala iibsigu haddaan idinkugu darana, Chelsea waxaa la sheegay inay dalab kale ka gudbisay ciyaartooyga Fofana. Chelsea way isdhiibi leedahay, ciyaartooyga muslimka way rabaan. Weliba maalin wuxuu ciyaartooygu qishay inuu rabo ku biirida kooxda Chelsea markuu loogadiisa ka saaray kooxda boggiisa Twitterka ayuu ka saaray calaamadda Leicester, taasoo muujinaysa in kooxda rabo inuu ka tago. Marka waxaa la sheegay Chelsea inay jimcihii gudbisay dalab 70 milyan, laakiin Leicester ay soo diiday. Macalinkan wuxuu sheegay Rodgers inaanu iib ciyaartooygu ahayn.
Laakiin Chelsea weli waxay go'aansanaysaa inay dib ninka ugu laabtaan. Ya ciyaartooyga 100% wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo oo Chelsea uu aado. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay in dalab ay u gudbisay kooxda Barca ay ku doonayso oo Frenkie de Jong, waana dalab weyn oo la wada qoraya caawa, waa 59 milyan plus Marcos Alonso. Maadaama Barcelona Alonso ay aad doondoonayso, welina ay ku dhow yihiin, waxay Chelsea yiraahdeen: "War ka waran Barcelona, ya dagaal waaba naga dhexeeyaaye, bal haddaan 59 ilaa iyo Alonso idinkugu cimaamadna ka war ood Frankina siisaan." Kolley Frenkie de Jong hadduu baxay baa leeyahay inuu Chelsea aadaa la filaya, Man United ma aadi doono. Ya marka taa waa tayo. Chelsea marka weli waxay dhiraan dhirinaysaa ninka ka waree Frenkie de Jong maad siisaan lambarka sagaalaad. Ya ebelba ninka waa nin qadax, idinku ebelba lambar ku dheelad ahaan jirteen hadda kahor. Khalid Belrus markaad lambar 9 u xirteen baan idinka yaabayo, nin dambe midig ka ciyaari jiray. Ma ogtahay lambarka maanta warweyna ka soo baxay oo tababaruhu Chelsea oo dhahay: "Waxaan arkayay cidna ma doonayso Chelsea ka tirsan oo lambarka inay taabato ama u dhawaato rabta, maxaa yeelay wuu inkaaraya," buu leeyahay. Runtii lambarka 9 Chelsea cid kastoo soo xirtay way ku inkaarnayd oo xataa gool yar bay ku dhalinaysay, qaarkoodba kumaanu dhalin, Lukaku ku wareeray orday yaa wixii kale soo maray. Wuxuu leeyahay tababaruhu cid lambarka ay weydiinaysa ma arkin. Raxiim xataa wuxuu yiri: "Maya, maya, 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 ha ii soo dhawaynin aniga Raxiim Sterling wax khasaari badan kaadaad igu sii dartaan, yaa wixii baan wada khasaarinayay waad idin cadaynaysaan." Marka lambarka inkaaran bal Faranka ha loo dhiibay sagaalaad dad qaadataan. Xilli la sheegay Barcelona in ay xiriir la samaysay kooxda Man City oo ay ka doonayaan Bernardo Silva. Waa serious warkan, mana ahan war suuqeed oo la leeyahay ma ahan. Waliba Barca ayaanta waa soo dhigatay, aan rabnaa dhammaan warkeeda yaa kii Barca ay maqasho way doonatay habaysan. Waxaa la sheegaya waxa isi sii taraya warar ku aadan Barca qaadashadeeda Bernardo. Runtii waliba Barcelona aad bay ugu kalsoon tahay ninkan Camp Nou imaan doono, xataa wiilku mishaaraadkiisa uu dhimaya leeyahay, laakiin wax walba wuxuu ku xiran Frenkie de Jong. Hadduu Chelsea aado, ninkan halkaan buu imaanayaa. Weliba waxay warku sheegayaan wadaxaajoodka isbuucii hore wadaxaajoodku way bilowdeen, isbuuca dambana muhiim wadahadalkan waxay u tahay toddobaad muhiim u ah. Weliba Barcelona kalsooni weyn bay qabaan, xataa waxay warku sheegayaan ninkan inuu Barcelona imaan karo ka hor Marcos Alonso. Waa Marcos Alonso hadda Barcelona Chelsea macsalaamiya oo wixiis gabagabayihiin oo Barca ku socda kanaa ka dhawaa kara buu leeyahay. Weliba saacadii ugu dambeeyay Guardiola mar wax laga weydiiyey kalsooni dara ayuu ku hadlay. Guardiola wuxuu yiri: "Ma sheegi karo inuu Bernardo la joogi doono in kale, laakiin waa jeclahay, laakiin ma sheegi karo waxa dhici doona." Cabsi weyn buu dareemay Guardiola. Marka Bernardo seasonkan waa idinka baxsan reer Man City ow, Allah idinkuna meel baa idin wada yaahaya. Ayaantan fasixitaankiina waa batay, waana jiri doona sir ninkii jiro. Dadka qaar meela loo maray seasonkan Man City iyo Liverpool waxbay lumiyeen seasonkan, armay Chelsea iyo ciidaha kale wax u tartaamida. Walle waa ka iyadoo Bayern Munchen uu ka baxay Robert Lewandowski, waxaa leeyahay weli Bayern Munchen waxay muujinaysaa inay weli khatar badan yihiin la'aanta ninka iska jira. Marka kooxaha Euro Champions League imaanayo, nimankii xal lix fadhiyay weli awood bay leeyihiin. 19 sano ka hor maanta oo kalena Ronaldo ayaa ciyaar saaxiibtinimo Man United kaga hor yimaaday isagoo Lisbon ka tirsan. Ciyaartoygii Manchester intuu waalay walwalaaqay iyagu dhankareeyay yaa ayaa Manchester macalinkeedii Ferguson ninka uu ka helay. Kadibna wixii intaa ka dambeeyay historic buu sameeyay, Man United baa qaadatay, adduunka soo qabsaday, iyagu kusoo laabtay maanta dhahaya waan ordayaa. Weliba se tababaraha kooxda City Guardiola ayaa u digay dadyooga Ingiriiska, falanqeeyayaasha iyo kuwa Soomaalida qudhooda ku dar ee Haaland ka shakinaya, dhahaya: "Aar waxaas wax ma taraya, cunuga dheer bay ku wadahay." Mugtahay Pep oo wax laga weydiiyey arrimaha Haaland iyo kalsooniis wuxuu yidhi: Ka taxadaruu leeyahay, ka digtoonaada waxaad ku hadlaysaan, anigu haddaba idima sheeguu leeyahay. Haaland wuxuu u socdaa waxyaabahaad ka sheegteen oo dhan inuu beeniyo oo uu jawaan goolaliyo. Jooga waryahay, jooga, wiilkaygu faraha laga qaado, haddii kale waxa weeyaan jawaan gool soo wadaa. Yacni wuxuu leeyahay ka digtoonaad inaad Haaland caysan, haddii kale fafardhis badan baa ka dhici doon uu leeyahay. Midda kale, Wijnaldum Roma way soo bandhigtay, waa season Mourinho uu dhisayo Giallorossi kadib Dybala iyo Abraham horuu joogay Matic. Waxa uu wacad ku maray inuu Roma sanadkan guulo gaarsii doono ninka boos joogtada ka waayey waqtigii Bojo ee PSG. Weliba Ramsey qudhiisa isna lasoo bandhigayo, isna ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Nice. Adduunyo waa ka ragii weynaa meelaha ka kala dhacaya. Xilli la sheegay Manchester caawa si shooga inay u doonatay baa leeyahay laacibkii hore kooxda West Ham Marko Arnautovic. Wow, ninka Bologna ee weerarka u ah, 33 sano jirka ayaa dooniga kusoo Premier League. Ninkan horta waa Ronaldinho. Ronaldo ma taqaanaa? Ronaldo waa taqaanaa. Ronaldo micnaha istagtaagiisa micnaha waxa u dheer jawaan gool u dhalan kanu micnaha ma taqaanaa, waa isqaadqaadaya maanta dhan, waa la gafuur gafuurinaya maanta dhan, gafuurkaa la tagaya, saasa aa loo soconaya, haddana wax ma tarayo macnaha. Laakiin Man United bay imika doonaysaa laba nin khatar badan, laakiin waxaa ku Ronaldeska ku dheeraaday, micnaha isqaadqaadka ku dheeraaday. Iminka waxaa la sheegay United si shoog Arnautovic inay u doonan karto. Waa ninka 15 gool dhaliyay 34 ciyaar, wuxuu ka dhaliyay 34 ciyaar Serie A ee uu ciyaaray tani markuu Bologna yimaaday bilowgii xagee lasoo dhaafay. Waaba rooya ninke yaa. Marka Austriyaanku Red Devil baa doondoonaysa baa leeyahay oo Gazzetta dello Sport markaas soo warinaysa in Red Devil ay waryahan doonayso Arnautovic inay u arkayaan xal, maadaama uu garanayo Premier League, asagu difaac waa karkarinaya, saan lagu soo dhaqaaqayayo. Taana waa taa.
Ugu dambeyntiina Michael Ballack waxa uu yacni mataqaanaa uu leeyahay ama uu ka murugaysan yahay weli oo sanad baa laga joogaa markii wiilkiisa 18 sano jirka ah uu shil mooto ku geeriyooday runtii. Oo ya wuxuu leeyahay weli wiilkaygii waxaan xasuustaa, iftiinkaagii baan xasuustaa buu leeyahay wiilkaygiiyow. Kan wuxuu ahaa ilmihiisa midka dhexe buu ahaayo, waxa uu dhashay sanadii 2000 iyo wuxuu dhashay iyo labadiiba u dhashay runtiio. Marka maalin sanadkii lasoo dhaafay ayuu ku geeriyooday shil mooto ah. Michael oo Chelsea usoo ciyaari jiray Bayern Munich xulka Jarmalka ayaa sheegay inaanu laabi karin wiilkiisii, yah, waana wiilka gabadhii uu la socday isagoo ku geegeeyey shaqolgaal. Ya wiilkiisu hal sano ka hor ayuu geeriyooday. Maanta wuxuu leeyahay marka waa murugoonayaa, waar markii wiilkaygii iga dhintay ayuu leeyahay. Gabadhii wiilkiisii la socday saaxiibka ay ahaayeenna isaga ku geegeeyey. Wuxuu yidhi yaa gabaray, hadduu wiilkii baxay anaa ku dhaqaya. Waa kaa jaceylkooda laga sheegay Jarmalka oo dhan. Howlgaaleed ba hawshan ma fahmi kartaan saaxiibayaal. Nabadgelyo.